Isi kuusii kaalay garab isi, aabbiyo hooyo ila hadashii, wax fahansi ka dhaadhacsii kurise ay dhihin ammaan isi, waxaan ku saaran wax niga sii DJ musiga i maqashii yarta
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waan salaamaya salaankiinta. Haddii aad tahay qof cusub, soo dhawo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like si ummadan u gaaro. Cid kasta oo muuqaalka daawanaysa waxaa leeyahay like-ta ka iloobin. Muuqaalka waa daawan, waa iska baxay, macquul maha waxaas. Like-ta dhac iskaga si haddaa cusub tahayna soo dhawo. Jimco wanaagsan idin leeyahay. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, wiil Soomaaliyeed ayaa waxa uu la aqal galay gabar u dhalatay dalka Biljinka. Wiilkan ayaa haddaba TikTokgiisa waxa uu soo dhigayaa muuqaalo joogto ah oo daily ah isaga iyo gabadhaasi. Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhani wiilkan waxaa ka dhexay saaxiibtinimo oo jaceyl weyna ka dhexay. Dadka qaar waxay leeyihiin waa isguursadeeno, waa gabar uu qabo. Dabcan markaa gesho TikTokgiisa waa dareemi kartaa in wiilkani gabadhan ay isqabaan. Wiilkan oo ku nool dalkaasi Biljinka ayaa gabadhan caashiqay, gabadhan oo ah gabar u dhalatay wadankaasi Biljinka. Markii aad muuqaalada daawatan, waxaa ka muuqata gabadhan qanacsanaan iyo in wiilkani ay ku faraxsantaa. Dabcan maalmaha waxaa soo badanayo guurka ajnabiga, aad ba usoo badan. Ha noqoto gabar wiil ajnabi guursanayso, ha noqdo wiil guursanayo gabar ajnabi ah, aad iyo aad ayay usoo badanaysaa. Dabcan marka haddii tusaale aad soo qaato, 3 maalmood ka hor gabar Soomaali ayaa sidaan si lamid ah waxay guursatay wiil u dhashay wadankaasi Kuwait ayay guursatay. 2 maalmood kahor waxaa ujeeday wiil isagana guursaday gabar u dhalatay wadankaasi Dubay oo ah gabar Carab ah. Isbuucii hore waxaa ujeeday wiil isagana guursaday gabar u dhalatay wadanka South Africa. Marka ajnabi guurkiisa aad baa usoo badanaya. Dabcan ceeb maa in la isdhex galo, laakiin dadka guursanaysiin dad islaama ha noqdaan, siiba dumarka niman islaama raadsada, maadaama wiilka haddii wiil islaam uu yahay gabar gaal uu guursan karo, isla markaasina uu haysto jaanis ama waqti oo kusoo islaamiyo. Waxa ay si daily ah TikTokooda usoo dhigaan muuqaalo funny funny ah, muuqaalo jaceyl ah ay ku muujinayaan jaceylkooda. Mar muuqaaladii ee TikToka soo dhigeen hal iyo laba ilaa daawada. Haye. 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 Sidaa ujeedaan, gabadha waa ku faraxsan tahay la joogitaanka wiilkan, aad bay ugu qanacsan tahay. Dad badan oo wiilka comment uu qoraya arkay oo leh, "Waryaa, gabadhan wax lay kula jilaysaa, kuma jeclo." Dabcan haddaan qiimeeyo qofka markuu video kula sameynayo waa qiimey kartaa, maxaa yeele anaa muuqaal sameeye ah. Gabadhan muuqaalka le maa, wiilka xataa waa jeceshaa. Haye haye, qofta sida isku walwalaaqayso heesta miyay fahansantaha? Ma aqaan, isaga miyaa usoo fasira? Ma aqaan. Dabcan qofta waxay og tahay qof heesta kastoo fahansan, inkastoo heesta Soomaaliyeed taa. Haye haye haye, ku soco, ku soco, ku soco baaba, hore u soco kuleeyahay, hore u soco. Ceeb maaha inaad gabar ajnabi guursatid. Qof walba ajnabi guursanaya xur waay, yaa xur waay. Ani qof aan dhahayo guurka ajnabiga waa xaaraan ma jirto. Inkastoo wiilkan commentiga lagu caynayo, dad badan ujeeda commentiga ku jafayo oo la waryaa, gabar gaala maxaa kuu geeyey, gabar gaala maxaa kuu geeyey? Dad qaar markay diinta si xun u fahmaan dhibkeeday leedahay. Haye.
Waxaan tegay Basaasa.
Haye.
Suweeda budaase.
Haye.
Xeebteedana mashallah, xabadana waa qanacsi, caadi maahan, waa iwaashi sidi maskee udaansi rig rig macaanti.
Dhab ahaan qofta sideeda kaleeto ma xuma, laakiin wiilkan taladaas sii lahaa waxay tahay, saaxiib, qoftan soo islaami, ayadoo sidaan sidaan u qurxan tahay, ka waran ayadoo xijaab loo xiray? Dabcan another level waay. Marka qofta stylekeeda iyo wejigeeda waa qof dhisan oo qurxan, maasha Allah, wax walba maasha Allah waa la lahaa. Aniga ma garanayo diinihii diinta haysato, laakiin waxay kasii qurux badnaan lahayd ani ahaan marka aragno ayadoo xiran xijaabkii islaamnimada, markaasi aad usii qurxnaan lahayd. Muuqaalka xiga. Haye. Warniyaa kula kaftame heesta Doonibina waa u qaadee oo ahayd kan le ma waa ku siinaa heesta, inkastoo cusbada ku badanta niyo ma u fasirta qofta. Dabcan dee fahansanaan lahayd, waxaa umaleynaya inay kabka kugu dil laheed.
Heestan maalmahan TikTok haysataa. Gabaray wiilka kusoo diray heestan block star block. Heesta macnaheeda ma taqaanaa?
Baby mama.
Haye.
Anima adiga ku imaama.
Okay.
Leemaho waa ku siina hal mar mehe waa labeena meeshii harwaa tageena.
Qofta ayadaa walhabee kan leem waa ku siinaa hal jeer mee waa labeena. Dabcan waxay u muuqataa qof aan heesta fahansanin u muuqataa. Dembi male haddii fahansaneyn. Waxaa waaye mogtay qofka hadduu marba waxa ogeyn dembi male. Qoftaan heesta ma fahansana. Marka Doni B inuu cusbada ku badiya heesta ma fahansana. Okay, haye. Waxaan arki jiray xaliimooyin badan oo Soomaaliya oo dhihi jiray ragga Soomaalida romantic ma yaqaanaan. Waa ujeedin wiilkan sidoo gabadha cadaanka ah romantic ula jilaayo. Mase waxaa leedahay markay gudaha dumarka Soomaalida ay joogaan romantic ma yaqaanaan, laakiin markay outside dumarka kaleeto waxay la jilaan jacayl la jilaan. Dabcan commentayaasha xataa dad cadaan ah ka bixinayay oo ku hayo waxaa waaye lamaana fiican waaye. Ragga Soomaalida romantic waa yaqaanaan. Dabcan kana markhaati nagu filan. Haye. Okay. Haye, ku soco, ka daa, ka daa. Dabcan dadka waana waalayaan, dadka waana waalayaan. Muuqaalka Instagramka laga soo diray waxaa laleeyahay wiil Soomaali ah ayaa guursaday gabar Belgium. Waa aamin waay. Waxaa dhahay tusa muuqaalada. Markaa arkay romantic waa la dhameeyaba, kii romantic ahaa waaba la dhameeyaba. Kaaga daran sida ugu faraxsanta wiilkan. Dabcan waxaad dareemi kartaa inuu jaceyl weyn uu ka dhexeeyo.
Ada iga reebay waxbarasho, waxaa naga dhexaysa wada dhalasho.
Okay.
Dhar xirasho, anaa ogol baby jeebka baarasho, xaliya xawaasho haduu raba hadda xawaasho.
Haye, xaliye hawaasho kula hadduu doon hadda hawaasho. Xaliye waana waale. Xaliye waa ninkii daanyeer, waa ninkii gabar lacag siiyo. Dabcan wiilkan ugu dambeyn waxaa leeyahay saaxiib hore u soco. Dabcan ceeb maaha ajnabi inaad xiriir la sameyso amba wax idinka dhexeeyaan amba aad guursato, whatever, ceeb maaha. Naftan waxaa fiican inay la jaan qaado qofkii fahanto, qofkaa fahanto la jaan qaado, qofkaa fahanto la soco. Anigu dhihi maayo qof gooni ah target ka dhigo. Dad badanaa ujeeda commenti ku canaa wiilkan oo leh Soomaali oo joogto maxaa kuu geeya ajnabi. Haddii maanta uu gabar ajnabiya wax kala dhexeeyaan oo xiriir la sameeyey, micnaheedu maaha inuu gabdhaha Soomaalida neceb yahay. Ee calafkiisaa noqday calaf iyo kala saara hortada waa dhalasho. Maanta gabar Soomaaliya nin ajnabi guursan kartaa, wiil Soomaaliya sidoo kale wuu guursan karaa gabar ajnabi ah.